Codsanaynaa in ay nala raadiyaan oo ay nala baafiyaan si aan isu helno. Yacni qofkii qof ka maqan yahay unbaa xanuunka dareemi karo.
Gabadhan Soomaaliyeed iyo walaalaheed iyo aabbaheed waxay baadigoobayaan gabar la dhalatay oo nolosheeda oo dhanba aysan arkin. Hooyadeeda yaqaanaan, aabba halka uu guursaday, aabbana qurbuhu jiraa, wuuna iska xanuunsan yahay, laakiin wuxuu leeyahay bal gabadheedii hala raadiyo, inay dhibaatoonaysaa laga yaabaa. Aabba fiican waay. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahayn in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo. Gabadha maqanna familkeeda way u baahan tahay, mustaqbalkeeda la badbaadiyo oo reerkeeda lagu soo xiro, annagana ajir aan ka helno. Muuqaalka sheergareeya.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riid, adnoo xataa saaxiibka keliya ee muuqaalka noo sheergareeya, meelo badan gaarsiiya. Waana ku faraxsanahay mar walba inaan isku xidhaano. Facebook pageka follow dhaha, YouTube-ka subscribe. Aad u mahadsan tahay. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr. Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Magacayga waa Fartuun Maxamed Xaashe.
Fartuun Maxamed Xaash, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay, Fartuun?
Degmada Hurwaa, khaasatan Soos.
Soos. Yaa kaa maqnaa oo aad baafinaysay?
Waxaa iga maqan gabar ila dhalatay.
Oo walaasha ah?
Oo walaashay ah.
Haye.
95-tii dhalatay.
Magaceeda sheeg marka hore.
Hani. Sida naloo sheegay markaas ee dhalatay. Kabacdi waa la iswaaye.
Magaceeda dhammaystiran Hani?
Hani Maxamed Xaashi.
Hani Maxamed Xaashi hadda waa meeqa sano jir?
Wallaahi hadda waa 29 jir saa isleeyahay waqtiga 95-tii Ee dhalatay.
ee dhalatay. Waayahay. Meeqa sanay maqan tahay?
Intaas baa naga maqanta annaga. Isla 95-tii aa noogu dambeysay.
Aabbaha iyo hooyada maa dhalay?
Maya.
Aabbaha dhalay.
Aabahay aa dhalay. Hooyadeed waxaa la yihahdaa Faadumo Maxamed. Qabiil ahaan Abgaal waaye. Inay agoon yar tahay, inay cil tahay, laakiin ma kala aqaano.
Sida la tuumaayo.
Magaca saddexaad laakiin ma naqaano. Faadumo Maxamed in la yihahdo waa u naqaanaa. Aabahayna Maxamed Xaashi Cabdi aa la dhahaa. Gabadha qabiil ahaan maamada waxay kasoo jeedaa eedada Abgaal.
Yacni aabbaha iyo eedada halkees guursadeen?
Xamar waxay deganaayeen School Bluesio. School Bluesio deganaayeen. Gabadha xataa inay meesha ku dhalataa jeclaha.
Aabbaha ma nool yahay?
Guryaha gaagaaban oo School Bluesio.
Aabba ma nool yahay?
Waa nool yahay aaba, laakiin waddanka ma joogo. Waana qof iska xanuunsan.
Waa gartay. Aab marka wuxuu sheegay in hooyadeed halkaas guursadeen.
Waaban ogeynba annaga, waan aragnay xataa maamada, waan garanaa hadda, yacni waan xasuustaa. Hadda waa la weynaada, laakiin waa arkay aniga maamada.
Haye.
Maamada uu guursado waa arkay. Meesha ay deganaayeen dad caadi isku guursaday ahaayeen. Markii la kala tagay kadib aa la iswaayay.
Waayahay. Haddii ay suuragal tahay amba ay muuqaalkan u gaaro, maxaa u sheegi lahayd walaashaa amba eedada?
Waxaan u sheegi lahaa eedaday, walaashay haddayba nool yihiin, na maqlaayaan, in ayna soo raadiyaan oo lambaradeena aa u saartid.
Aabbaha iyo eedada, aab muxuu sheegay ama ma xasuustaa inta isla joogeen, muddada isqabeen, inta dhameed?
Maya.
Haye.
Maba xasuusan kara, waayo sida magaceeda saddexan wuu xasuusan lahaa hadduu xasuusan karo.
Haye.
Laakiin annaga waan ogeynba inay isguursadeen, inay deganaayeen, gabadha inay isu dhaleen, waxaasoo dhan annaga waxaan ogeynay eedo.
Hadda marka aabe wuxuu leeyahay gabadha hala baafiyo.
Gabadha hala ii baafiyo, geeri iyo nolol, yacni hala igu soo raali la raadiyo. Marka
Markii la isfuro kadib wax xiriira ma jirin?
Maya, mar adi wax yar la isxariiriyey, wax xiriir badana ma aanan annagana ma yacni dad isqabo isfura annaga ma isxariirisin ma dhihi karno. Markaas annaga laftirkeenaaba ilmo iska ahaynba, soo maha?
Ha.
Marka war kama hayno walaahi, laakiin xiriir kama maqal. Mar hore ay igu dambeysuu leeyahay. Hadda aniga geeri iyo nololna meel kuma sheego.
Waayahay. Cid kasta oo aqoonsan karta amba garan karta gabadhaas maxaa ka codsan lahaydeen?
Waxaan ka codsanaynaa in ay nala raadiyaan oo ay nala baafiyaan si aan isu helno.
Yacni qofkii qof ka maqan yahay unbaa xanuunka dareemi karo.
Aabe iyo eedo halkaas gabar keliya isku dhaleen?
Gabadhaas bisa isku dhaleen.
Haye.
Hore inay ilmo usoo dhashay ani ma sheegi karo, laakiin gabadhaas ay isku dhaleen.
Waa gartay. Ma isku daydeen marka muddada intaas la eg oo walaasha ay maqneed, maadaama adiga iyo walaalaha inaad raadisaan, isku daydeen?
Waa isku dayna inaan raadina, laakiin meel isku yacni aan ka raadinaan garan weynaba. Adigoo magaalada la joogtaan xataa garan weyna meel aan kusoo raadin.
Yaa dhib malahan.
Macaadalaahi waa qof iska maqan oo meel laga raadi la aqoonin.
Waayahay. Si maaragtay baafinta aanu xoojino.
Aabba mar weydiinaan iri, kuma goorma kugu wardambeysay? Wuxuu yiri mar aan dhaweyn, aday waqti badan kasoo wareegatay, ee mar iga soo wacday Boosaaso ee igu tiri tahriibaan ahay oo doonaan raaci rabaa hooyada.
Markaas gabadha ma wadataa?
Markaas inay wadatay iyo inaysan wadanin ma xasuusan karo dheh. Laakiin inay tahriibaan ahay oo Boosaasaan doon ka raaci rabaa itreen xasuusanayo dheh. Wabacdina meelaa u raadiyay waa waaye.
Waayahay. Eedo ma taqiinay aabba qabiilkiisa, muu sheegi?
Aaba kolleyba way taqaana, haa.
Hayo ah aabaha?
Annaga aabaheen Dudublo maqal same.
Waa gartay. Haddii xog la helo, lambar lagaala soo xiriiro ma noo sheegi kartaa shanta ku qoran?
Haa, lambarkayga iyo lambarka walaalkay oo Finland degan. Labadaas lambar.
Hal lambar noo sheeg, hal lambar oo ku qorno.
Kayga.
Haye.
Furaha waa 5 55 22 60.
Haye. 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 Lambarkaasaan ku qoraynaa. Waxaan jeclaan lahayn marar qaar dadka kula soo xiriiraa been ku sheegaya oo ku dhahay waaba tanaa gabadhi ah inaan lacag keena lagu leeyahay.
Waa dhegeysanaa.
Ah, waa la
Waxaasoo dhan waa la soconaa.
Hadda maamo naga tagtay lacagaa laga qaatay, annagoo dhahnayaa lagaa qaadan, waa laga qaatay. Soo marka inaad taxadirto oo walaashaada haddaa aqoonsan kartiin waa aqoonsan kartiin.
Ma aqoonsan karno.
Haddaad aqoonsan karin DNA laga qaado oo ay idin timaado, taas inaad ku dadaashiin ayaan jeclaan lahaa.
DNA jiro.
Wax kaloo noo sheegayso baafinta la xiriir maa jiro?
Maya.
Waa mahadsantahay.
Muhiimadeena intaas waaye.
Waxaan rajeynaa noo soo laabato adigoo walaasha xog uun ka helo faraxsan.
Maasha Allah, adigana waa ku mahadsan tahay.
Insha Allah, haye, soo dhawo.
Waa dhownahay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.